Ma fududo. Hase ahaato, horta midda kale, shalay waxaan kugu qaylinay inaad wax fahmaysidaan filaayay. Wax fahmaysidna markaan kuleeyahay, waxaa tahay walaashay, xaaskayga ka sokay, walaashay.
Shaalida yar samaysto.
Habane.
Ha.
Xaseenta.
Mishaali yar baa samaysa islaabiyo.
Shaalida. Sax.
Mishaalidan dhakhtarku wuxuu dhahaa aad buu kugu fiican.
Aaday kugu fiican tahay, been maaha.
Adiga ilmaha
Ma fahamtay? Aad aad bay kugu fiican tahay, because midda kale midaa kuu sheegaa, adi haddaadan iska taxadarin oo adiga aadan, maxaa la yidhahdaa, aadan dee nafsadaada aadan ka fikirin, horta midaa kuu sheegaa, cidna waxaa waaye dee qof kale dee maanta qof dadka kale waa lagaa fikiraa, laakiin sidaa dee adiga aad isaga fikiraysid qofna ma kaaga fikirayso. Waxaa u baahan tahay oo cuni kartid nafsadaada ahaan oo dee adiga kuu roon adaa yaqaano, oo nafsadaada qof walba nafsadiisa waxa roon oo ka degayo isagaa yaqaano. Mafahant? Ani maanta o dhan waxaa rabtid, wax alla waxaa rabtid maanta o dhan waxaa ku keenaa, laakiin keliya waa inaan ku dhahaa kan ma cuni kartaa, kan ma yeeli kartaa, kan ma isku dayi kartaa, inaan ku dhaho moogi, laakiin nafsad ahaantaada wixii kaa degayo adaa yaqaanaa. Yah, marka dee inaa adiga aa cuntid oo waxaa u baahan tahay. Midda kale, caafimaadka ilmaha ku dadaal.
Maxaa caafimaad ku dadaala? Maalintii dhada dhakhtarka tegay wuxuu igu dhahay xitaa ilmahaaga borotiinkaa ku yar, xitaa inaad wax borotiin la cabtid ood wax borotiin la cuntid ood maxay tirahdid waa.
Haddi waayo bibi, inaa adigoo cuntid hadda borotiinka yaa kaa haysta waayahay, inaad mishaalida cuntid, inaad waxyaabihii beer aroortii hore intaa iska samaysid.
Hey, gabadha guriga la keena way tegaysaa gabadh.
Marka waxyaabahan keliya ha cunin, kelida cun, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba adiga nafsadaada borotiin u ah oo aad cuni kartid oo nafsadaada ku roon cun.
Dib male, waan cunayaa, anaa isnafaqaynaya, anaa isku soo jeedsanaya.
Haa, maxaa
Waxaan ku weydiiyey, xalay toole xakeed ku maqnayd? Xilligaad timid iyo xilligaad maqnayd iyo xilliga intaba waan la socday.
Horta xalay xilligaa waxaa kusoo daahay, maxaa la yidhahdaa, banaanka kusoo daahay. Ee habboon guriga.
Banaanka maxaad ka doontay maama? Xilligaad timid xilli nin naagtiisa u imanaya ama gurigiisa imanaya ma imaado xilligaas.
Horta habboon, midaan kuu sheegaa, nin naagtiisa ha dhihin, gurigan nin kusoo xaroonaya la iska dheh.
Sabab?
Sababtaa waxay tahay adiga gooni, habida gooni, hooyo gooni, si walba aniga stress xal horta waa maqnaa, waa sax, laakiin magaaladan fadhiyay meel cafeteria banaanka oo busy in la yidhahda iska fadhiyay keligii, xitaa qof lama sheekeysanin, saaxiib lama socon, walaal lama socon, maxaa la yidhahdaa, dad kaloo caadi ah isku naqaan islama socon, wax kaloo aan sameyna, ciyaarna ma soo fiirsanin, kubad ma soo ciyaarin.
Sabab dee, waxaasoo dhan.
waxna ma sameynin. Waxay taa stress ay ugu disheen horta markaa kala haa, adiga gooni u qaylina u buuqay, hooyadii gooni u qaylina u buuqay, waxma sheegi karin, habidii gooni u buuqay u qaylinay.
Stress ah.
Dee maxaa la yidhahdaa, inaa idinku kala dhex jiro, mid mid ka ron horta kuma jiro, mid walbana waxaaba isagiya isla gar leh, mid walbana isagiya tiisi way u saxantaa.
Ani maan buuqan kugu sameynaya muxuu yahay? Intaa waad arkaysaa wax walba anaa xaliya Buuqa anagu sameynay weliba anaa habboona mar walba buuqaan sameynaya muxuu yahay?
Buuqa u sameynaysid. Buuqaa samaynaysin aan ku sheegaa, adiga habi markaa isqabsatiin oo adiga aan kula hadlo qaylisid, habi aan la hadlo ay qayliso, maxaa la yidhahdaa, hooyo gees ka qayliso, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Dhibkaasoo dhan adaa isku keenay.
Stress ma ahan yah.
Adaa isku keena dhibkaasoo dhan.
Maxaa isugu keenay, sheeg.
Sababta waxaa iskugu keentay, anigii xaas baad lahay soo ma? Anaa soo guursatay. Waa isfahmina, gabadha waad kala dhamaateen. Way kaa maqnayd shalay baad kala dhamaateen, laakiinse maxaa la dhahaaye, gabadhan kale adigaa hooyadaa darteed u guursaday, buuqana adaa iyadaa samaysa. Maxaa sameeyaano?
Midaa ku sheegaa, horta gabadhan aniga liaji sida ani aan u rabo uma aanan guursan. Horta habi hooyo ducadeedaan ku guursado, 100 jeerna waa kuu sheegay, hooyo ducadeedaan ku guursaday, aan ku guursada ma xumo, wixii dhacay oo dhacayn way dhaceen, soo ma? Waan guursaday. Dee Ilaahay subxaana watacaala ha ii aqbalo hooyadii ducadeeda, Ilaahay subxaana watacaalahana ha ii kaso dee mid jannada ku gala Ilahay inuu Ilaahay iga dhigo, sababtoo ah waxaa waa waddadii wanaagsanayd oo mar lagu dhahaa maray, soo maahan? Hase ahaatee abaayo, mar walba maxaa leedahay, waa isku dhegantiin, mar inaan adiga ku ilaaliyo oo aan adiga gooni kuula hadlo, mar aan habi gooni ula hadlo, mar inaa kala roonaatina, at least inaa kala roonaatina fiican. Waa dhihi rabaa, waa dhihi rabaa.
Waxaasoo dhan hooyadaa weeyaan, anima.
Waay, maxaan ku sameeya? Ani idinkaa idinla hadli karaa, hooyadii lama hadli kari, maxaan ku sameeya marka? Waaye inaan idinki hadda mararka qaar inaan dhuunto ordo guriga ka dhex baxo, wax yar ayaga dhiman. Please, waxaan wax ka bedela.
Sayni nabi sayni sayni nabi sayni.
Hooyo.
Habiye, habar macaan. Waa fiicanahay.
Alxamdulilah, xaaladaada?
Alxamdulilah, hadda meeshaan soo kaca waa iska yara, meeshaan iska yara caajisana.
Looga baxsi baa raba inaan banaanka u aado, aan isiraahdo xoogaa lugahaas baa yara xanuunahayo.
Malahan waa soo socon doontaa.
Haa, inay raacdid waay.
Gabadhan.
Gabadhee way?
Gabadhan guriga joogto.
Horta abshir dheh.
Hee.
War baan ku hayaa, warna anaa kuu haya, wadna Ilaah baa kuu hayaa.
Haye.
Naagta Sacdiyahayd shal la fur, maami ayada intay isku dhaceen ba halkaas.
Sacdiya inta la furaya tan La furay ahayd.
Dhegeyso. Tan waa la furaya, horta dhegeyso hooy macaanto, tan waa la furhayaaye. Wax ii patient bas patient, cadaanku waxay yidhahdeen patient, yacni samirka badan, dulqaadka. Tan waa baxaysa, inta yarta ilmaha ay ka dhalayso bay dulqaadanaya maahane, wacda lama raray gurigii dhaafi lahayd.
Aniga tan in lala furay ahayd, hooyo.
Waa
Ani Sacdiyo dhib maba ku qabinbo.
Hooy, ilmahan baa Ilmahan baa xirinaya maahane oo isle cunugaaga ilmuhu u dhalay.
Fahmaysaa? Ilmaha ku wada qafiifteen ee ninkana uu ilmahan tahay oo adiguna aad ilmahan tahayso. Ani horta ilmahan waaba igu wereerisay waana ilmaha.
Hooy, hadhin hadhin hooy, habiye meeshaasaan ku kala xanaaqayna ha oran. Ilmaha aniga cunugeyga waxaa intaasoo u tiri tacbeen, lacagteeda hantideeda ku bixiyey, ilmahaas wey owlaad wax la hela maaha ee owlaadu waa gift from Allah baa yidhahdeen cadaanku.
Haye.
Ma fahan?
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ii waran.
ما شاء الله.
Fiicanta?
آه الحمد لله.
Haye.
ما شاء الله.
Rooti baan rabay, rooti.
Rooti dhankaasuu yaalaa.
Ah,
Usoo qabo rootiga.
Okay.
Maxaa kaloo baahnaa?
Waxaan rabaa cabitaan aan rabaa.
Cabitaanka dhankaas ka doora midkaa rabtid.
Halkan miya yeelaan cabitaanka?
No, dhankaa xataa fridgekan kale xataa.
Haa, waa kan, haa, hadda aan arkay.
140 shilin.
Kan iyo rootiga 140 shilin ah.
Rootiga kee rabtaa, slice?
Rootiga kan, rootiga.
Rooti caadi.
Masha Allah. Oo ma uu kuwa arkan dukaankane?
Haa, waa ku cusbay, mar dhowaa ka shaqo bilaabano.
Ah, okay.
Shaqaaliga siiye mar dhow.
Shaqaa lagaa siimiya?
Haa.
Gabar kalaa joogi jirta.
Gabadhi kale waxaa waaye gabadha dukaan kale.
Haa, gabadha dukaan kale ayadeeda, haa.
Ilmiyaa ku bateen oo gurigay u wareegtay.
Okay, ayadaa u shaqaysaa miya marka?
Haa, ayadaa u shaqeeya.
Ah, maasha Allah. Gabadha ma ogtahay, waa isnaqaanaa, si fiican isku naqaanaa, waa ka adeegtaa.
Bugaa Leedahay miya?
Bugna waan kuleeyahay.
Okay.
Laakiin hadda lacagaa bixiyaa.
Hadda lacag Ay, dhib malaha, M-Pesada ku tuur.
Lacagaa bixinaya, haa. Haa, M-Pesada magaca ba?
Sacdiye abo.
Sacdiyo.
Haa.
Waxaa weye cadaanka waxay yidhahdeen gift from Allah. Marka hooy macaanta in lama diido, Ilaahay irsaaqada ku siinaya maalin mataqaanaa lama qado. Hooy macaanta dhegeyso, naagtan waa bixin lahaa, laakiin waxaan isleeyahay naagtaas uurka leh oo mataqaan laba nafleyda yeesan cuqubo kugu dhicin oo banaankaas yaa mataqaanaa ha bixinin.
Maya, Taas hadduu ka dhammaaday hooyo, waa alxamdulilah, tanna ha ka dhammaaday.
Haye. Alxamdulilah, waa barwaaqa.
Tanna wuxuu uga dhammaan lahaa waa inaan falowgeed galo.
Tan waaba ka dhamaanina, tan waa shalaa shaki.
Ilmahan intuu dhalanayo unbaa duu qaadanaa.
Maye, maalintii la dhaho waa dhashay, saddexdii dalaaq anaa xataa bixinhaya, asiga xitaa kaa sugi maayo, anaa furaya. Laa ilaa waxaan ku yiri tana walaas ii joogin baan ku yiri, naagta saa ii haruufaysay waaba isbedeshaba. Gabadhan wax ka maskiinsana afkeeda gacanta gelis maysa qaniini jirin, masaacadidii wax ku taabata ma qaniyo, waa la soo baxda weji kale. Hee, inta ka leexa ani ma amri karta maalin lexaas waxaas ama jikada ku cejisa waa kasoo carara waxaan siin ama hooy macaanta waxaas dhibaata Waxaasoo dhibaata, waxaasoo rafaada dhib dirtaada ay ugu dhacayaan.
Sacdiyo waa Ka baqanaa. Ka arkin.
Maxaa sameeyaa? Gacan haddaa u qaadi lahaa naagtaas u
Xaafaddaa degantee miya?
Haa, ani guriganaa degana.
Okay, maasha Allah, isoo dhaweeyahay gabadhiina meesha ku cusuba ahay oo dukaanka.
Maya, gabadhina gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Haa.
Dee gabar Soomaaliyeed mar walba waxay naga mudanta inaan soo dhaweeyo.
Maya, Soomaalida waxay dhahaan weji albaab furan ma la galaa, weji furanaa la galaa.
Haa.
Haa, marka soo dhawow.
Maya, dhib male.
Labadan bis maa qaadanaya, wax kale kuma ku darsanaysa?
Maya, wixii aad igu diraysid ma diidaye.
Maya.
Wax haddaa igu dirtid ma diidaye.
Maya. Waxaa jeclaanaysa kugu daraa kastooma ahaan.
Waxaa jirta adiga ila jecesha oo lagu cuni karo, dee kuwan kasi fiican has leedahay juicekan hataa nin kuma anfacaysa, juice kalaan ku siinaa ka fiican.
Maya, juusku fiican yahay, laakiin gareed ukuna ku darsan lahayd oo aa ku cuncuntid.
Ah, waa kaaste, waxaasaa iga maqnaa moogtay. Waxaan leeyahay borotiinka kaa maqan maxii waa baashaas.
Meeshaasna adeegaa lagu gadaa, basal iyo waxaasaa kasii gadanay.
Ah, halkaasna adeeg miya?
Haa.
Ah, okay.
Haddaana shaqo ku jiri lahayn waan kusoo karin lahaa, laakiin
Rooti hadda si fiican hadda igu fahansiis, ila rootigan keligiis lama cuni karee. Wuxuu baahan Ukunta.
Rootiga dhexda marka ukunta dubatidaa dhexda laga geliyaa.
Haddaa saa Iska abulo weliba.
Iskaa bulaatee miya? Maxaa familka kula joogaan?
Beerbeer u jiifta. Beerbeeraan weli u jiifa.
Haa, maasha Allah, waa iska barnay maya.
Ya.
Waa iska barnay mise naag markaa guursid adaaba?
Walaalay, walaalay, gabar fiican magaalada ma joogto.
Maxaa abuu, gabdho fiican?
Dee Gabdhihii dhan waa si kala qaab qaab kala waay.
Maya.
Midna lacagay doonaysaa, midna dibad in la geeya rabtaa.
Maya abuu.
Midna waa dabeecad xunta.
Gabdho fiican oo rabaan inay guryaal dhaqdaan waa buuxaan, laakiin gabdhihiina wax dhaqday la ayhiin niman xun leh Hada magaalo kale maa ka imaadee?
Adigana single aa tahay miya? Magaalo kale ma ka imaanin, magaalo kale.
Ha.
Magaaladan aan joogay.
Ha, ani single ahay.
Single ah?
Ha, dee haddaa single ahay maan dukaan ka shaqeyn lahaa.
Marka beerbeer adigana waa u jiiftaa?
Maya, beerbeer weli mau jiifan.
Hee, waa soo kuftay?
Ha.
Waa soo kuftay. Maxay igu sheegay? Anaa ku kicin lahaa markaa soo kufaysay. Anaa garab ku qaban lahaa. Qof la kufa.
Maya, waa soo guursadaa, soo guursadaa.
Fiiri M-Pesada kusoo diray. Waa soo guursatay gabar sidan u qurux badan oo dabeecadda sida noocan ah, ninka soo furan iyuu yihi.
Nin nasiib xun oo ahaaye. Waa isoo dirta Cabdinaasir aa lagu dhahaa miya?
Haa, Cabdinaasir.
Okay, barasho wanaagsan Anas.
Waa nin xune de nambarkaad ii qoray aan lacala waxaan u baahanahay haddaan u baahanahay. Ii soo dirtay.
Haa, waa lagu soo dhiibi karaa wiil.
Haa. Ha ii soo dirtay nambarkaad ii qor, nambar kale ha ii qorin dee, kaada la ii qoryaa.
Haye.
Ku kale waa iska daa. Haa.
Okay.
Okay.
Sacdiyo kusoo.
Sacdiyo.
Sacdiyo Carab.
Ina Carab, maasha Allah. Haye, waa barasho wanaagsan.
Haye.
Ukuntiina ii soo qabo.
Hooy.
Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi.
Saaka.
Waa fiicanahay.
Maanta Digrinaysaa.
Alxamdulilah. Maanta waxaa weeye saliga nabiga in la badiyo weeye, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weye nabiga in loo saliyo weeye maalmaha jimcada maaragtay. Waxaa la yidhi maalin kasta lagu laakiin maalmaha jimcada maaragtay waa lagu saliyaa, mootadaa soo baxdo, ma fahanti?
Maalin kasta
Waa lagu saliyaa, wardi waa loo aqriyaa, ma fahanti? Adinku hadda dhalinyarada dambe ma taqaanaa sida wardiga loo aqriyo, ma fahanti? Waa la hadiyeeyaa, waa la hideeyaa. Waxaa weeye mowtada inuu Ilaahay ka sabaabiyo oo godkooda Ilaahay u qaboojiyo. Saliga Nabi Maxamed wuxuu yidhi qofkii igu saliya mar kasta waxaa weeye waa u dambi dhaafaya, ma fahanti? Marka dhegeyso iyo marka waxaa loo baahan yahay in lagu saliyo. Marka ima dhegeyso ayantaaneta waa macaane.
Dhegeyso. Ani maanta anaa ku imaada.
Haye.
Ani horta hooyadii baa tahay.
Haye.
Sodohdii baa tahay.
Haye.
Ilmaha caloosha kuwooda maxaa la dhahay, mucyadood baa tahay. Wixii qaladan gale horta, wixii aan qaladan gale waan kasoo laabanaa. Wixii adiga aad iga gashayna ani kuuma qabi. Waalid baa tahay, cafis baad iga tahay. Waxaan rabaa hooy macaan inaad iska kii cafiso, gabadhaada ahay. Xumaanaan kuu qaaday ma rabin. Wax kasta oo imaadana ani ma jecli marnaba inaan madaxaaga aad hoos geysid.
Waa sax.
Inaan xumaana kuugu sheego, sababta ninka aan jecelahay ama aan jecelahay inaan u tarmo hooyadood baa tahay.
Ha ilmaha iyada u ah Ilmaha iyada waa wadaa, wiilkaygaa ku qaba. Waxaa weeye hooyada labaad baan ahay, dhib la-aan baan idi dhalay. Aniga mar kasta aan idinku qeylinayo, mar kasta aan idin canaananayo, wax xumaan igamaha ee wax hagaajin baa isle imaan. Qof waalid baan ahay, wax hagaajin baa isle imaane, xumaan xaasha bajo, ma fahanti? Marka hooyo macaaney, waxaan rabaa inaa hadda gabar adag aa iska dhigtid, ma fahantay? Gabar waxaa la rabaa hooyo macaan karti lahaa inaa iska dhigtid oo waxaan kuri meesheeda aad kasoo baxdid, reerkaaga aa dhaqatid.
Kastaba garabkaaga Garabkaygaad ahayd, laakiin dad gabadha habartuu tahay keentay.
Mid kaleeto. Ha.
Run ahaanta anna waqtidaa
Maya, maya, maya hooyo, kala idinkama kala jecliye. Waxaa la yidhi ilmahu waalidkood ma kala jeclee, ayagaa iskala jeclaysiiya. Damoorad qof hadda qof aniga qofka ii naxariistaan jeclaa markasta qof waa ii naxariistaa, laakiin hooyo macaan adiga xoogaa taagtaag un baa leedahay, cillad yar waxaa leedahay, fara ku taagtaag iyo indhagegilisa. Runtana la isku sheegay. Dhegeysa hooyo macaaney, aniga qof shay baan ahay, qofkaas waalidkaa baan ahay, qofkaas ixtiraamkeeda ka mudan baan ahay, soo maaha? Waxaa loo baahan yahay inaa ii naxariistiin. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, anigana aan idin naxariisteen.
Isku naxaaniin naxariista.
Haa, marka inaa waxaa ii naxariistaan oo anigu waalidkiin baanahay, ma qaylqaylin karo. Markaan jiif waas koro waxbaan qabaa. Ilaahay marka Ilaahay inaga caafiyo. Marka hooy macaan markaa jiifo qayladiga ilaali, maalin kasta halkaasaa kuma runta adiga abi halkaasaa la kala celiyaa. Maalin caruur baa dad waaweyn baa tiin, naagala isla qabaa tiidiin, inaa is xismeeshaan oo is wanaajisaan oo ixtiraamtaas lama rabo.
Ma wey khaladkii Dhacay maanta.
Is ixtiraama. Mida kale sacadiyadeena shalay waaba la furaba.
Waan maqlay.
Waa haa, dhibkiina way nagala kor tagtay. Gurigaaga reerkaaga dhaqo, uur baa leedahay, dadkan ha gacanta ku taagtaagin, is ilaali oo iska taxadiro, tartiib lugaaga hoostooda ka soco, ma fahanti?
Anigana markaa iska kii cafiyo.
Hay macaan badan hooy, adigana sidoo kale iska cafi.
Ayo macna waxaad jeceshana waa kuu qaban.
Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi.
Albaabkan furanna maxaa waay habi? War sitaa habi. Taleefanka iska dhig, anaa kula hadlooyay. Maxaa istaagtaa le?
Fiicanta inaad faraha iga daysato.
De maxay tahay? Amay fiican tahay amay bahalkiyasta si caadi ila hadal, maxaa dhacay?
Maxaan kugula hadlaa?
Dee waa ku salaamay, see taha ku dhahay, waa fiican at least de ama waa xanuunsana ama saas ahay, at least jawaab dee.
Horaa waxaa loo dhahay bisadu ilaa dhulka wax ku siiso indhaha isku soo qabataa haddaad gacanta ku siiso. Shalay toole qofkii hadlaayay.
Mahmaadaas intee waay? Mahmaadaas Weligay maqalin aniga.
Maya, haddaad maqlin iminka maqlo. Qofkii shalay Qofkii shalay hadlaayay oo oo gagagagagagahayay ma tihid baa u malaynaya.
Intee lagu dhigi maamadaas secondary? Oh. Oh, Arrinkii shalay.
Qoreys maris baa soo noqotay.
Arrinkii shalaa macnaha ilaa iyo hadda waxaa waaye oo waxaan dhan iyo aamusnaantan iyo xanaaqan arrinkii shalay oo sidaasna umaadan cuqdad badnayna. Maxaa cuqdadaas?
Kolay qof Kolay qof yasay oo aniga naag daraadeed ii yasay. Wuxuu ku hadlayayna aan labadeeda dhagood ku maqlayay oo welibana hor taagnaa. Baraadar hadalbay
Midaa ku sheegaa horta, midaa ku sheegaa inaa saas dhan u cuqdada doontaa kuma malaynin. Anigii sameeyey xitaa waxaa waaye dee waa ilaaway.
Horaa loo yirdi laga galaa wuu ilaawaa, laga galaa wuu ilaawaa, laakiin laga galaa ma ilaawo. Anaad igu tiliday, laakiin adigu wad ilowday.
Ha. Laakiin idhegeysahi, idhegeyso, qaladku wax ma fududo hase ahaato.
Qofkii lagu
Horta midda kale, shalay waxaan kugu qaylinay inaad wax fahmaysidaan filaayay. Wax fahmaysidna markaan kuleeyahay walaashay baa tahay.
Walaalahaan ma ii qiimaysay?
Dee dhegeyso, dee walaalaha weligood bay isku qayliyaan, isku xanaaqaan, wax walba isdhahaan. Walaashay baa tahay, liajli waan kugu qayliyey inaan walaashay tahay, liajli kalsooni inaan kaa haystana waan kugu qayliyey.
Naag daraaddeed baa igu qaylisay.
No, kuguma qaylin, walaalnima kuu canaananay.
Calaayi kulli xaal, aniyadu kuuma sinin, kumana sinaan karno.
Firi, walaalnima kuu canaananay.
Hadalkaad adigu tirtay.
Dee ima sinidiin, walaashay baa tahay.
Haboon waa haboon, aniguna anigaan Bes laga bilaabo maanta aniga haboon ma kuu sinin.
Adiga haa, habi walaashay baa tahay. Dee walaashii baa tahay.
Uur bay kuu leedahay, aniguna naagtaadaan Wasalaamu calaykum.
Horta dhegeyso. Dhegeyso, horta walaashay baa tahay, kalsoonina waa kugu xanaananaya si kalsooni leh oo walaalnimo ay ku jirto, wax walba ay ku jirto, dad saaxiibana waan ahayn. Hadda hadaa even waxaa waaye dee ha ii qaban.
Kulley wax kasta haddaad sheegto- wax kasta haddaad sheegto ani hadalladaada ma kuwa iga maarmaya maaha.
Midda kale, qof walboo xanaaqsanaa qofka Horta midaa ku sheegaa. Qofka hadduu xanaaqsanaa, qofka hadduu xanaaqsanaana looma qabto. Waan xanaaqsanaa, waxaa waaye dee waana kaaga mahad celinaa wanaagga aad shalay samaysay.
Qofku markuu xanaaqsayo runta sheega.
Waxaas waxa run sheegma.
Wixii uurkaaga ku jiray uunbaad sheegtay.
May Qofka waxa alla wixii markaas afkiisa soo qabto unbuu ku hadlaa, ma fahantay? Waana kaaga mahad celinayaa wanaaggii shalay aad samaysay iyo ixtiraamkii shalay aad samaysay iyo dulqaadkiiba waa kaaga mahad celinaa horta, ma fahantay? Dee waana kaa raaligelinaa 100% waa kaa raaligelinaa. Okay, walaashayna waa tahay, waxaa waaye dee wax walba waa tahay, ma fahantay? Saaxiibaday waa tahay, dee 100%.